Dagaalka hala naga joojiyooy, dagaalka hala naga daayooy, dagaal ma rabnooy. U hadli waaye. Markaasay taala ilaahu iga hadli. Markaasuu in badan beryeyso wuu hadlay. Maalintii dambe ilaahu inanisiba markii hore tiri muddo. Garxajis ka aan xabaddiisu habeen kaa nasan weye, ka aan 5 habeen aydan kala xabad la'aan weye. Garxajis waa nin Somalilander ah. Haddaad sii dhaadhacdo aduu qolo ka dhigtana waa nin beesha dhaxaa. Hub waxaa jira, rasaas waxaa jira, qalab furfuran, qarxiyayaal furfuran, maxaan ku idhaha, qarxiyayaashii madaafiicda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay dhammaantiin, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dabadii guda meel kastoo aad joogtaanba. Waxaad leeyahay ayaantu ahayd waanaato. Intaa kadib share-ta iyo like-tu waa xaggiina, kor soo qaada page-ka, dhowr boqol gaadhsiiya. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno wacdaraha ka jira jiidaha bari, wacdarahaasoo keenay khalkhal. Liannahu maxaa yeelay, waxaa weeye islaam baa ina dhashay, markaasay u hadli waaye. Markaasay taala ilaahu iga hadli. Markaasuu in badan beryeyso wuu hadlay. Maalintii dambe ilaahu inanisiba markii hore tiri muddo waa la siiyey, wuu hadli waaye, ilaahu iga hadli. Markii dambey tiri ayuu hooye marka waxeeya. Markaasaa waxaan ku yidhi ay ti alla ilaahu naga aamusiye. Imika ninkii jenaraal gala dagaalka ayaa waxay taagan yihiin nimankii alla ilaahu naga aamusiye oo kaa mar dambe hanaga hadashay. Waxaan ku idhi shimbir duulduul badan afli waxbay gashaa. Ninkaasi shirqoolkii uu ku sameeyey beelaha Nugaaleed, isagu waa Saaxdheere oo nin waxaan badan kale maahee, ayaa dhagaba jaan leegtay. Maanta albaab walba way garaaceen, mid libaax ku jiro, mid shabeel ku jiro, mid orgobe ku jiro, albaab walba way garaaceen huwantii dhagaalahayd. Dabeedna mid walba wixii ku jira baa kaga soo baxay. Iminkay futa jugle u wada dhaceen naxdin. Hadda waxay marayaan, saaxiibayaalow, baryootan, baryootan bay wallahi marayaan. Dagaalka hala naga joojiyooy, dagaalka hala naga daayooy, dagaal ma rabnooy. Beelihii Qorilgud way diyaar garoobeen. Ninna uma maqna, meel kasta oo uu jiro wuu iska soo daba dhacayaa baan ku idhi. Beelihii Sanaagna way diyaar garoobeen. Raggii kaadidaada kalaxa ku shubi jiray way diyaar garoobeen. 8 biloodoo inama yaryaroo shaqo qarani ku hor taagnaayeen ayaad malaa iska taabatay, burooyinkaagii aad xiniye mooday. Laakiin waxaa imika lagu sheegayaa haatan ragna inaydaan isba arag, waxaad taataabanaysaana inay burooyin yihiin baa lagu tilmaamayaa, lagu tusayaa. Adigaa isku soo jeediyey, adigaa yidhi ila dagaalama, adigaa afkaaga iyo gacantaada eersaday. Yay kula xumaan, tunkaa la iska biraynayaa, ishaa mudciya la iska gelinayaa, gawaadhaa lagugu kala jiidayaa. Laba gaadhi kaaga la qabto, laba gaadhi ayaa wallahi midna xaggaa ula dhaqaaqaya, midna xaggaa. Wixii yaraayaad meelaha ka samaynaysay lix goorlaab, lix goorku waa maxay? War 30 goorlaab baa lagugu samaynayaa. Wixii lagu odhan jiray anigu sheegi maayo, wixii laydin odhan jiray sheegi maayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa miidaanka waxa ahaydeen. Ceerigaa baanu qabanaynaa, Ceerigaa baanu qabanaynaa. Wuu kuu sheegay baan u malanayaa Jenaraal Caare runta. Habar Yoonisey, Garxajisow, Yuusuf Hartiyow, war wax laga qajilaa baa jira. Garxajis ka weligaaba madaxa kaa garaacayuu ahaa. Isaaq ismaydaan arki jirin badan aan Habar Jeclo ahayn.
Garxajis ka aan xabaddiisu habeenkaa nasan weye, ka aan 5 habeen aydan kala xabad la'aan weye. Garxajis waa nin Somalilander ah. Haddaad sii dhaadhacdo aduu qolo ka dhigtana, waa nin beesha dhaxaa. Ma dhici doonto, ha iigu soo marmarsoonin aniga Isaaq ayaa Garxajis caynkanoo u diidayo, Isaaq baa xukun u diidayo. Waxaan kuhi Isaaq baa 30 sano warwareejiyeyo, Isaaq baa ha ku soo marmarsoonin. 30 maaha, weligeeba qaban mayne, weligeeba qaban mayno. Isaaq baa isugu tegey, iminkaabay isugu kaaya tegayaan haddadan ayaabanu diyaaruna inay isugu kaaya tagaan. Laakiin adiga waddadan ku tusaya, wallaahi xabadaydu kuwa kale way ka hor dhacaysaa. Garxajis haddaad mooday inan gumeed loo marxabeeyo oo sacabka loo tumo oo la yidhaahdo annagaad nala jirtaa, qadiyaddaa u dhaafay, waana ninku yaqaan, wuuna kula dagaalamaya, wuuna kugu shahiidayaa. Carruurta yaryaraad qoorta ka gowracaysa iyo raggaad baabuurta jiirsiinaysana iyagay ahaayeen. Waxba ha baryootabi saaxib, waxba saaxib Garxajis ayaa sidaana ha odhanin, waxba Habar Jeclina daaya ha odhanin. War meesha Somaliland dowlad la yidhaahbaa maraysa, raggana adaa isku soo kiciyey, adigaa durbaan iska garaacday, adigaa isku soo jeediyey, adigaa yidhi eerkaay eerkaay, adaa yidhi maqlaay maqlaay. Bahashu way kugu bilaabanaysaa, 7 aag bay kaaga bilaabanaysaa. Toddobadaa aagna ballan baa meel yaalla in aanad ostankaaga dubu soo istaadhin, xabad dambena qush ka soo siin. In badan baa lagaala warwareegay runta oo lagaala warwareegay, ama dhabacico u yeedh ama cagdheer u yeedh, waad ka baxaysaa xadka ama Somalilander baad ahaanaysaa. Haddaan ku leehay lagu labalabayn maayo. Intaa aan ku dhaafo huwanta qarmuun ee isurursatay. Waxaan doonayaa inaanu galo war aanay ogeyn. Intaa waxaan ku dhaafayaa huwanta xaaraanta ah ee is urursatay. Jawaabaa la siiyey way badan yihiin. In yar oo uu jenaraalku dhegta ugu riday, in yar ila eega.
Ama firdhiyaha loo tago gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu-ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogeen, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu-ayaa inaad ku soo aroortaa ka horreysa Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye, guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan, degmaydaan kulahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa wadaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Salaaman Maxamed Aaban abti, waxaan ku leeyahay yay ku eersan, yay ku eersan, habay ku eersatee.
Intaa markan ku dhaafo Jenaraal Caare oo ay isgaranayaan, maalin bana aan socono, isagu iska habeen socda, halkuu doono ka soo adeegan kara, la filayo inuu madaxweyneyaal soo qaadan doono, isagii rag kale oo badan oo ku jira ciidamadaba. Markaan ku dhaafo, waxaan idiin sheegayaa ummad yahay Somalilanderka ahi, arrimo badan oo aynaan waxba ka ogeyn baa jira. Safaaradda China ee Muqdisho way shaqaynaysaa, dagaalka Laascaanoodna way ku jirtaa. Haddaan la ogeyn iyo haddii la og yahayba, waxaa jira hub, waxaa jira rasaas, waxaa jira qalab furfuran, qarxiyayaal furfuran, maxaan ku dhaha, qarxiyayaashii madaafiicda, maxaan ku dhahay, hub furfura, maxaan ku idhahdaa, oo shixnada ah, beriisna lagu sheegayo, oo hadda ka soo degay Boosaaso. Raashinkaa beriiska ah Waxaa dalabtay safaaradda China, China laga soo raray. Wax calaamada oo uu guudka ku leeyahay baasarce iyo maxaanku idhahday gantafuuri toona ma jirto. Wax allaala wax gadbadaha ku qorani ma jiraan. Waa beriisun baa la yidhi. China laga soo diray. Dekadda Cumaan way ka soo guurtay, dekadda Xamar bay timi. Way ka soo guurtay, dekadda Boosaasood bay timi. Waa gadbado laleeyahay raashin baa ku jira. Wax raashina oo ku jiraana ma jiraan. Shixnadaa soo martay China ka timi ee Cumaan soo martay ee Xamar tagtay ee ka soo guurtay Puntland tagtay, wax allaala wax ku qoran ma jiraan. Wax beriisoo guudka kaga yaallaa ma jiraan. Waa bilxaqiiqa, waa hub furfuran iyo rasaas. Waa wixii awalba ay aqoonaayeen ehlu faqash, ehelka faqash waa waxay aqoonaayeen. 1991 waddanka markii aynu qabsanay waxaanu ugu nimi oo Birjeex iyo xerihii Berbereba loogu yimi hub dibadda laga keeno guudkan ay kaga sawiran yihin labadii gamcood aysa salaamaya UNHCR. Shaqadan xunna ragga wada waxaa ka mid ah Farmaajo. Waa shaqadii adeerkii. Dowladda Xamar hadday la og tahayna, waa hadday la og tahay, haddii aanay la ogeyna Xamar buu ka yimi, Boosaasna waa lagu rogay, Jainana wuu ka yimi, Cumaanna wuu soo maray. Halkana igala yar daawada.
Xafiiska quality controlka Oo wada shaqaynaya, waxaa go-aan lagu gaaray raashinka in la ogaado tayadiisa inuu yahay mid human consumption yahay, in bini'aadamku isticmaali karo.
Dhegeysta, ninku wuxuu leeyahay. Laftooda ka shakiyey oo baadhay, ogaadeen waxay yihiin.
Maadaama uu qaawan yahay, uusan wax taariikh production iyo expiration uusan lahayn, ee wax cillad oo kale oo dhibaato ah oo loo celiyey aysan jirin, badeecadduna ay ka timid Muqdisho, asalkeeduna uu ka yimi China, dekad labaad oo Cumaanana ay naga soo gashay haddeer.
Waa aragtaan gaadiidkii wakaa, waa dagaalkaa ilaa China laga hogaaminayo, waa dagaalkaa safaaradda China Xamar ku taallaa ay dakhligiisa bixinayso, waa dagaalkaa waxaan ku ihi toddobada dekedood ya ay shixnadihiisu soo marayaan. Yaan loo qaadan dagaal dhow, yaan loo qaadan dagaal fudud, yaan loo qaadan dagaal geel jire. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, waxaanu leenahay waa inay kula xisaabtantaa cid kasta oo hawshan ka dambaysa, waa inay caalamka u soo bandhigtaa, caddaymaheedana way helaysaa inuu Laascanood China ka dagaalamayo. Waa in adduunweynaa la tusaa weeye. Taasi waa midhkaa, waa mid inoo wada caddaana oo aynu wada aragno oo dee aan maaragtay daahsaarayn, waana waxyaabihii awalba horena u soconayey, dibna u socon doono, lana filayey. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa nin halkan oo ka hadlaya baryootanka ka dhacaya nimankii. Horta nimankii xalayto mooye habeen hore dabkii ay berigii Laascaanood ka shideen ayay meel yaroo halkan Fiqi Fuliya agtiisaa ka shideen. Waxa weeye dhegtaa loogu roday, dabkiibaa halaagahaayo, dab bay nimanku habeenkii shideenoo badhuu badhaa. War dabna wax idinma qaban. Waxaan ku idhi dab aan meel ka shideenna dee maaha kii horoo kale, dee waa laydinku weeraray kan. Markay ogaateen in laydinku soo baxayna waa idinkii kala yaacay ee baktiiyey. Ceerigaabana maaha meel kaftanta.
Mana dul fadhiyaysaan, mana dul joogaysaan. Qorlugud baa timi maanta, ciidanka ku dul fadhiya waxba kuma aha inuu socdo intuu isagu doono. Oog baa timi, waad og tahay waxa ku dul yaalla. Iska garaace albaaba xidhanow, baryootankaagii, tollaaydaadii, idaayaydii, oohintaadii muxuu kaa idhi ku jare? Baldanala yar dhegeyso.
Daaroodku sidiisaba waa kalluun, kalluunkuna maskax ma laha. Taabashadu wax ku gartaa, sida uu soo socdo marka uu ku taabto ayuu kala jiireeyaa. Waxay wax ku gartaan xabadday wax ku gartaan oo ku miigsadaan, aqoon kaloo ku jirtaa ma jirto. Hadday isla helaan kuninan iyo ku qori, fardahay fuulaan, inay colaad ku baaqaan waa wax caado u ah soo jireyna. Weligeed saasay ahayd, weligeed sidaa ayay ahayd. Kunkaasoo jira mooyaane ma fadhiistaan. Waxaan leeyahay beelaha is-abaabulay ee dhulkooda difaacanaya iyo qarankoodaba, nabadgelya Buuhoodle ma taalo. Ninkii Buuhoodle maanta nabadgelye ka doona waa nin riyoonaya. In maalin walba laydin khiyaameeyaana sax maaha, maalin walba in laydin khiyaameeyaa sax maaha. Colaaddu marka ay ka fursan waaga tahay lagama warwareego. Bee saacaddee joogta ha u riixin. Maxay ahayd maansadii Hadraawi? Sabti nabada ha u riixin. Waxaan leeyahay Buuhoodle wuxuu u diyaar garoobay colaad, maanta uma diyaar garoobinaya, in badan buu diyaar u ahaa colaad oo dadkaa shacabka ah ee reer Qorilugud ee halkoodaa iska degan xoolaha raacanaya maalin walba tignika loo soo fuulayo, loo soo kaxaysanaya. Waxaan leeyahay u diyaar garooba difaaca dhulkiina iyo dalkiina. Dadkaa maleeshiyaadkaa ee hubku gacanta u galay ee aan caqli iyo garaad hagayaa jirin iyo maskax hagaysa midna aanay jirin, u diyaar garooba. Marka aad colaadooda u diyaar garoodaan baa nabadgelyadu imaanaysaa. Halkaa intaasaan kaleeyahay. Shacabka Somaliland guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa in ay dalka difaacaan. Dalkan waa lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay, meel walba waa la iska soo urursaday, in la dumiyaa baa la doonayaa. Dadka shacabka ee Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad dalka inay difaacaan. Somaliland weeyaan dalkani, Somaliland buu ka tirsan yahay. Xuduudka Somaliland meesha uu ku yaallo waa taqaaniin. Diyaar garowga dalka ha loo diyaar garoobo, ha la difaaco. Dhalinyariya waayeelba shacabka Somaliland waxaan leeyahay u diyaar garooba difaaca dalka. Huwan waxay u soo diyaar garowday dalka inay dumiso, innaguna de ka yeeli mayno dalka in la dumiyo. Shacabka Somaliland guud ahaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay u diyaar garooba difaaca dalka. Huwanna waxaan leeyahay, hal baan leeyahay, huwan waxaan leeyahay waxay u soo diyaar garowdeen dalkan inaad dumisaan. Waxaa iska soo urursateen meel walba, ilaa iyo Nairobi, ilaa Etoobiya, ilaa iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, ilaa iyo gobollada bari. Waxay uga soo diyaar garowdeen dalkan inaad dumisaan. Waynu ishurannahay, waynu ishurannahay. Annaguna waxaan u diyaar garownay inaanu dalka iyaga difaacno oo aan
Waad maqlaysaa baan malaynayaa. Waxba caliyada ha iska dhamayn, baroortana ha iska dhamayn. Cidina ku dayn mayso, cidina nabad kula qaadan mayso, cidina kuma rabto ilaa waxaa tahay lagaa dhigo. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi, kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Waxaad ahayd baad noqonaysaa.
Nabaddana kula qaadan mayne, adaa keeniyo ku joogi waddanka. Annagu xadkaa qoolaabanu baanu tegaynaa, waxba kale oo aanu wadnaa ma ay jirto. Xadkana halkaasaad uga dalooshaa inaan tago, bartaa indhahaaga oo shana baan tegaya. Adigoo waxaan ku uri bisadaa ka yar, bisadaa adoo ka itaal daran ayaan tegaya. Taasi waa taa. Ninkaasina runtuu kuu sheegay, waxbaa baryootay buu ku niyo, tan waa la iskalae, u diyaar garow, marka lagu soo dul fadhiisaa baad cabaadaaye. Taa markaan dhaafo, war waxaaba waxaasoo dhan igaga daran sumba sumba loo waayo halkana. War nin reer miya oo beri dhaweyd, mid reer miya wallahi geel jiriya oo waxaan ku uri safantii leh oo aan garanayo maalmihii uu soo fadhiistay miidhiyaha oo Xawaadle sheegta oo dad meelaha marmaraya ka dhegnuugsaday in waqooyi iyo iidoor iyo wax oo sumba ah, ayaa wuxuu ku caytamayaa nimankan cadow waaye, koonfura janna taallaya lagu yiri, weligood ayaa ka madax ahaa Al-Shabaab, kiniisad weeye, khaniisnimadaa lagu bartaa. Bal waxaan ila dhegaysta, xoolahan la yidhi hadalun waryaadha, Ilaahay dalqadiisa ma wuxuu u dalooshay ceeb nagu daaca buur.
Annagoo og in wax alla wixii dhaqan xumo reer galbeedka Hargeysa loo soo Wixii qoomuluudyadii iyo wixii annagoo og inay kiniisado ku yaaliin, haddana la yidhi jannadu koofuray taallaa, waa in la soo xawilo, waa in dadka la isku qarxiyo.
Waxaa dhegeysta.
Horta qoladii erir laga reebi waayo, horta ishii bugtay ku bikacso. Shalay nin calanka buluugga wato oo ku rabo oo walaalka oo kursiga filada kugu haystaa diide, markaasaa mid wixii Kusoo raraayo oo gaal.
Waxaa dhegeysta. Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Awowgii daad baa Beledweyne ka qaaday, ayeydiina daad baa Beledweyne ka qaaday. Waxaasaanu ila meel baana jabane, annagu meeshana jaban garan mayne eh. Waxaasaana lagu yidhi waa niman irirahoo Hawiye ah. Waxaasaanu u gurmanay oo webigu ku fatahay oo buuraa fuushan oo halkaa intoo looga qaaday bilaayiin dollar ilaa halkaa loola socday. Waxaasaanu leenahay waa niman caynkano, waa niman caynkana. War doqonkiina iyo xoolaha iminka miyi ka soo galay iyo ka ciyaya iyo ka anfanaya, ma anagu nagu indha dilaacsanaya? Belgeel jirahan weyne intaa geel ku dhex leegaaday ee ka sheekaynaya weli Xamartu sheegaya muarag iska daa waqooyi. Haddaba reer miyow, reer miyi kaba sandhaalow, waxaanu ku leenahay walaal, la qabsa magaalada, hore u soo gal. Al-Shabaab walaal waa niman aynu la wada dagaalano. Walaal, haddaad aragtay qof Isaaqa beri oo ahaa ina Godane, yaan iidoor walaal hoonku kaaga dhigin, badownimadaadana dadka ha tusin. Nimankaas 80,000-ka ee nina dagaalamaya ayaad nin beri hogaamiye ka noqday ummad dhan ku caaysa, iyo ina yaroo shalay talalahaa jaamacad buu ka cararay. Maxaad 80,000 miyaanay reer ahayn? Maxaad u arki weyday? Maxaa ninka calaamadiyey? Ma kelmadda nin Daaroodi kuu soo dhiibtaa baad nagula soo baraacinaysaa? Wareedhe, wankii futadana ku lahaa, madaxana geesaha ku lahaa, baridana lahaa, ha nagu noqone. Ama Hawiye toosa noqo ama Daarood toosa noqo, adigoo singala oo weligaa singal ahaa, adiga oo weligaa dhuljiif ahaa, adigoo Genaraal Caydiid markii aad u gashay dadkii reer waqooyiga ahaa, Samaroon iyo Ciise iyo Iidoor ee ka soo baxayay Xamar, markii aad dhexda u gashay isagoo Caydiid dhirbaaxadu kugu dhuftay, dheguu ku dilaaceen, Anagoo koogeyn inaad saqajaan tahay, waxaan ku idhi aan meel laba ku wanaagsanayn, aan asal ahayn, meed baadha ah, ayaanu haddana kuu soo gurmanaynay markii webiyadu kugu fataan. Imikana waa mahmaahdaa aan ninkaa ugu mahmaahaya, asalkaagii baad arooreysaa. Xawaadle, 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 qaar horena waanu aragnay. Meel dheer baa lagaa dooni haddaydaan nacaskiinna iyo doqontiinna naga qaban iyo sumbadiinna. Intaa waxaan ku dhaafayaa sumbadaa. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay idmo inaan bartan idinka sheego. Dad badan baa raagsanaya colaadan, dad badan baa dagaalkan raagsanaya, dad badan baa doonaya in laga jawaabo waxyaabihii ay waxaa baktiga ahayd sameeyeen. Waxaan idin leeyahay, haddaad raagsanayseen iyo haddaad degdegsanayseenba, 7 aag isagoo ka badan buu dagaalku bilaabmayaa. Ama waa biri ama waa saa dambe, waa muddo yar gudaheed. Wax allaala iyo wax dhimanaanu maanta idin odhanayno waxaasaa dhiman ma jirto. Dhegta ku haya miidiyaha, waanay bilaabmaysaa. Aan wada soconno. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, waryaadhaheen, war ninuma maqna nimankan. Hadduu cag dheeraa iyo hadduu cag gaabnaa iyo hadduu Mareexaan ahaa iyo hadduu Kismaayo joogay iyo hadduu Jubba, ninuma maqnaa. Anigu ma garanayo maanta ninka odhanaya reer hebel baanu istaynay ama ninka odhanaya reer hebel waxa iska celiya, ma garanayo, mana jiro. Haddaad doonaysaan dee nin walba in maalin lagu ururana, dee hala daawado. Haddii aad doonaysaan awal walaalayaga waxna isku qaba waxna kala qaba, dagaalka toosa loo wada galo. Meel kasta oo la joogo dagaalka hala galo, meel kasta oo la joogo dagaalka hala galo. Sanaag iyo Sool iyo bar kasta ninka jooga ha ka bilaabo. Isku duubnaada, midna ahaada, waxaana waxoodii ka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.